Laakiin dhacdada Addis Ababa ka dhacday wax qorshaysan ma ahayn, wax lagu sii talagalay oo guddiyo loo saaray oo lasii falanqeeyey ma ahayn. Shirka African Unionkan tagnay, annagoo shirkii dhex fadhina ayaan waxaan ka war helnay Muuse oo roog loo dhigay oo kasoo degaya, maxay ahayd, garoonka Bole International. Marka anaa waxaan ka arkay mediahan ka arkay ninkii lasoo dhaweynayo, weliba wasiir xukuumadda ka tirsan ee Ethiopia uu soo dhaweynayo. Marka waan baxay, madaxweynihii oo meeshii plenary-ga fadhiya wax lagu falanqeynaya ayaan u tegey miiskiisa. Waxaan ku idhi, "Muuse Biixi baa magaalada soo galay, madaxweynihii Somaliland." Marka waxoogaa shock ay ku noqotay.
Idinka marka waa ka yar xumaateen.
Dee annagu shir African Union meesha u joognaa, sabab dhaan kalena loogu soo dulfuro maana garanayninba. Intaas waxaa dheer, Muuse intaasoo xiriiraana dhex maray, wuu diiday xitaa inuu madaxweynaha qaabilo.
Madaxweyne Farmaajo.
Madaxweyne Farmaajo inuu qaabilo waa diiday, oo xagjir buu kusii noqday markii madaxweyne Farmaajo la doortay. Marka waxaa dhacday, madaxweynuhu si deg deg wuxuu ii yiri, "Shir doceed iigu ballamay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, qoladiisa protocolka la hadla, haddaan deg deg ugu baahana." Marka gadaalan ka ogaan doonaa, Muuse waxaa meesha keenay niman u ololeeya arrimaha Somaliland oo South Africana, madaxweynaha South Africana la wareegayay guddoonka African Unionka oo madaxweynaha Masar kala wareegaya.
Marka dilaaliin bay ahayn.
Niman dalaaliin ahoo adiga dowladda Somaliland miisaaniyad xooggan ka qaata oo sheega inay u ololeeyaan sidii Somaliland xorriyad ku heli lahayd.
Waa tahay. Waxaanu imanaynaa arrin madaxweyne Muuse iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aada la shaqaynaysay inay dhex martay mar ay soo baxday. Mahad Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, waa ka dhawaajiyey, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kaleete waxaa soo baxday xilligaasi 2020-kii bay ahayd in Abiy uu isagu lahaa doorka ah inuu isu keeno Muuse iyo madaxweyne Farmaajo oo arrintii midnimada lagu dhawaaqo, Hargeysana ay wada tagaan. Arrin noocaasaa soo baxday, maalmo kadibna way shiiqday. Xoogaal baa u tahay arrintaas. Maxaad nooga sheegi kartaa wixii dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi?
Runtii anoo ilaalinaya yani faylashii liigu aaminay xilligaan madaxweynaha la shaqeynayay, sababtoo ah 5-tii sano ee madaxweynuhu xukunka joogiyey dheeriga ahayd, marna afhayeenaan u ahaa, marna agaasime ku-xigeenka madaxtooyadan ahaa, marna kusimaha agaasimaha guudan muddo sanada ka ahaa. Marka faylal fara badan oo runtii aan u baahnayn, fasaxna aan uga haysan inaan bulshada la wadaago, ayaa ama gacantayda kusoo dhacay ama aan goobjoog u ahaa ama aan bulshada u tabiyey. Laakiin dee maadaama dee dad xukuumaddii ka tirsanaa ee idaacadaha ka sheeg sheegeen oo ra-iisul wasaare ku-xigeenku Mahdi Guuleed uu ka mid yahay, inaan wax ka iftiimiyo muhiim waay, oo sida dhacdooyinku isu xigxigeen inaan iftiimiyo. Arrintaas way jirtaa. Yani annagana statementaan ka soo saarnay, Somaliland statementii ka soo saartay, xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiyana isagana warbixin buu ka soo saaray. Laakiin dhacdada Addis Ababa ka dhacday wax qorshaysan ma ahayn, wax lagu sii talagalay oo guddiyo loo saaray oo lasii falanqeeyey ma ahayn. Shirka African Unionkan tagnay, annagoo shirkii dhex fadhina ayaan waxaan ka war helnay Muuse oo roog loo dhigay oo kasoo degaya, maxay ahayd, garoonka Bole International. Marka anaa waxaan ka arkay mediahan ka arkay ninkii lasoo dhaweynayo, weliba wasiir xukuumadda ka tirsan ee Ethiopia uu soo dhaweynayo. Marka waan baxay, madaxweynihii oo meeshii plenary-ga fadhiya wax lagu falanqeynaya ayaan u tegey miiskiisa. Waxaan ku idhi, "Muuse Biixi baa magaalada soo galay, madaxweynihii Somaliland." Marka waxoogaa shock ay ku noqotay.
Idinka marka waa ka yar xumaateen.
Dee annagu shir African Union meesha u joognaa, sabab dhaan kalena loogu soo dulfuro maana garanayninba. Intaas waxaa dheer, Muuse intaasoo xiriiraana dhex maray, wuu diiday xitaa inuu madaxweynaha qaabilo.
Madaxweyne Farmaajo.
Madaxweyne Farmaajo inuu qaabilo waa diiday, oo xagjir buu kusii noqday markii madaxweyne Farmaajo la doortay. Marka waxaa dhacday, madaxweynuhu si deg deg wuxuu ii yiri, "Shir doceed iigu ballamay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, qoladiisa protocolka la hadla, haddaan deg deg ugu baahana." Marka gadaalan ka ogaan doonaa, Muuse waxaa meesha keenay niman u ololeeya arrimaha Somaliland oo South Africana, madaxweynaha South Africana la wareegayay guddoonka African Unionka oo madaxweynaha Masar kala wareegaya.
Marka dilaaliin bay ahayn.
Niman dalaaliin ahoo adiga dowladda Somaliland Miisaaniyad xooggan ka qaata oo sheega inay u ololeeyaan sidii Somaliland xorriyad ku heli lahayd. Nimankiibaa marka yaa ku soo riday siriqdan uu Muuse ku dhici doono. Muuse markii marka labadii madaxweynihii ra'iisul wasaaraha baan isu ballaminay, wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Aniga ma ballamin, invitation ay dowladda ka haystaanna kuma iman."
Abiy baa dhahaya marka.
Abiyaa dhahaya. Laakiin hadduu yimid, Mr President, way noo fiican tahay, haddaan shaqo ka qabanaynaa. Marka shirkii baan isaga noqonay, maalinkii waan dhammaysanay, maalinkii labaad shirkii baa lasoo xiray, maalin baan usii baaqanay. Adig 11-kii February inay ahaydaan u malaynayaa ayaa maxay ahayday protocolka madaxweynaha teleefon usoo dhaco, la yidhi: "Ninkii maantaad is arkaysaane, xilligaa soo diyaar garooba." Kadibna waxaa noo yimid.
Marka fariinta waxay ka imanaysaa Abiy.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha. Kol protokolladaa wada hadlaa, madaxdu ma wada hadlaan. Marka protokolladii baa fariin isdhaafsado oo yidhi xafiiska ra'iisul wasaaraha ballantii waa taallaa. Laakiin annaga sida nooga muuqatay Muuse lama socon, yacni siriqda uu ku jiro iyo dabinka uu kusoo dhacay nin ka warhaya ma ahayn. Sababtoo ah markuu soo istaagay oo xafiiska ra'iisul wasaaraha uu arkay baabuur calanka Soomaaliya uu saaran yahay meeshii yaallo, xoogaa wejigiisu wuu isbedelay. Marka adiga sidii baa la isugu keenay, waxay ku wada hadleen, dee annagu goobjoog umaan ahayn.
Marka labadooda Baa la isu geeyey.
Labadooda la isu geeyey. Muddo 15 daqiiqa ilaa 20 daqiiqa ana ra'iisul wasaaraha Etoobiya la fadhiyey oo runtii
Wada hadalsiin.
Barafka u jebinayo lahaa: War hadalkiina bilowda, rag odayaalaa tihiine." Muddo 45 daqiiqo ahna labadoodaa wada fadhiyey. Markii dambena siduu briefing madaxweynaha nagu siiyey inay ninkii isfahmeen, muxuu ahaa, ku ballameen dhowr shardi oo ugu horeyso in madaxweynaha Soomaaliya markuu ku noqdo Xamar uu wax un garowshiye ah ka muujiyo wixii dowladda kacaanka ay ka geysatay Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixina kadib uu baarlamaankiisa iyo golihiisa wakiilada iyo guurtada la hadlo oo uu dhaho: "Soomaaliya garowshiye ka muujisay, waa la hadlaynaa."
Marka intaa ka hor wada hadal ma jira dhex maray labada madaxweyne?
Maya, ma jirin, ma jirin. Laakiin madaxweynuhu muddo dheer wuxuu cadaadinayay oo mar walba fariimo u faraayay oo la hadlayay guddoomiyaha aqalka sare, mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo haybwadaag hoose ay yihiin madaxweynaha Somaliland, oo islahaa amuu hawshan wax kaala qabtaa, laakiin wax ka mira dhalay ma jirin. Marka waxaa lagu ballamay in caasimadihii la kala aado, ninkaana uu Hargeysa ku laabto, madaxweyne Farmaajona uu kusoo noqdo Xamar, garowshiyahaasna hadduusan dhicin inaan waxba la bilaabi karin. Muuse markuu noqday wuxuu la wadaagay gudoomiyaha golaha guurtida, gudoomiyaha golaha wakiilada iyo axsaabta mucaaradka ah. Markuu arrintii dhex dhiguu yiri hawshaasaa jirtana, raggu qaarna waa soo dhaweeyeen, qaarna waa diideen. Waxayna noqotay wixii wax suuqa aada u gashay. Annaga madaxweynuhu wuxuu ka hadlay shir guddiga cadaaladda lahaayeen oo maxkamadda sare iyo xeer ilaalintii iyo hay-adaha cadaaladdu ay qabsadeen uu ka hadlay. Khudbadeeda kolley waad ka heli kartaa YouTube-ka. Halkaasuu leeyahay wixii walaalahayn Somaliland ku dhacay wax in laga garaabo mudan wey. Intaa wixii ka dambeeyey waxay ahayd marka isu imaanshihii iyo si loo dhaqaajin lahaa in laga wada hadlo.
Kadib maxaa dhacay marka?
Kadib waxaa dhacay cadaadis xun baa wuxuu furay Muuse Biixi, cadaadis maxalli ah oo dadkii xisbiyada qaar ka mid ah ay ku qayliyeen, ay dhaheen: "War shalay baanu Xamar indhala-aan ugu biirnay, maantana ma indhala-aan baad rabtaa inaad maxay ahayd nagu biiriso?" Muuse marka wuxuu ka qarinayaa dadka uu la wadaagay sheekadan in loo soo ballan qaaday in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka tanaasulayay madaxweynenimada Soomaaliya.
Ma jirta marka?
Waa jirtay, waa jirtay. Isaguna uu dalka madaxweyne ka noqonayo, ra-iisul wasaarahana koonfurta uu ka xulanayo.
Muuse.
Muuse uu ka xulanayo. Muddo transition ahoo waxyaabahan lagu adjust gareeyana in loo baahan yahay oo wixii isku soo bood ma aha, in waqtigaa loo baahan yahay. Marka Muuse damacaas ah inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqon karo lamuusa wadaagin dadkii, laakiin in la wada hadlayo oo Abiy Axmed iyo madaxweyne Farmaajo u imaanayaan unbuu meesha ka sheegay. Taasaana waxay sii fogeysay dad xag jir ahoo arrimaha Somaliland u ololeeya. Dadkii ku diiday xitaa waxaan maqlay inuu ku jiro guddoomiyaha Ciro oo hadda madaxweynaha kula tartamaya oo runtii han ka qabay inuu Somaliland madax ka noqdo, inuu yiri war waxaa ma shaqaynayse, annaga indhala-aan xagga ha noo geynin. Waxaa kaloo jiray cadaadis bannaanka ah oo ah madaxweynaha Jabuuti oo kale ayaa xogta aan hayna la soo xiriiray Muuse oo ku yiri anaa hawshan dhammaynaye, fursad ha siinin Abiy Axmed uu Soomaali isugu keeno, shaqadan anaa qabanaya. Marka cadaadis dhanka Jabuuti Wuxuu ka dhex arkayay yani
Sow dan noocuu ka dhex arkaya marka? Haduuba dhammayn karo, hore muxuu u dhammayn waaya?
Fiiri, qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland, dowladda federaalka iyo Somaliland dhex taalla sanado badan ay jirtaa. Ilaa Carto ilaa hadda si unbaa loo kala jeeday, laakiin meelo la isaga soo dhawaanayaa jirta. Jabuuti marka waxay soo aragtaa dalka ay tahay inuu waxaan haddii xitaa dhaxal reeb lagu helaa inay ayada ku hesho. Marka wiil dhalinyaro ah oo degdeg kursiga Etoobiya ku fuulay oo ra-iisul wasaare ka noqday oo asaga ka da'yar inuu Salva Kiir iyo Riek Machar isu keeno, Farmaajo iyo Muuse Biixi isu keeno, dagaalka Eritrea ka laabto, xoogaa hinaase gobolka oo dhan ka jiraa jira marka xilligaas oo Uhuru Kenyatta saameeyey, oo Ismaaciil Cumar Geelle saameeyey, oo dhinacyo fara badan oo gobolka ah oo muxuu ahaa Museveni saameeyey, oo ninkan xawligu uu ku socdo lagu yara dhibsaday.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo jiray cadaadis dadka rajada ka qabay xukunka Soomaaliyana telefanay iswadaarsanayeen Muuse Biixi oo ah ninkan muddaxileedka waa ka dhammaaday, 2020 lagu jira, hal sana u dhiman, waxaan hadduu helo yani caanimadiisa iyo popularitygiisa cirka kusii galaysa. Marka in la shiiqiyo oo la damiyo ayay ka shaqaynayeen, waayo waddanku sanad kadib doorashuu geli lahaa February 8 2021. Yacni damaca marka oo madaxweynaha hadda fadhiya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay oo ah war annagaa hawshan kula dhammaynayne, haddaan meesha kusoo noqonne ninkan waa nin dhaawacan oo muddaxileedkiisu uu gabaabsi yahay, hala heshiininna way jirtay.
Marka madaxweyne Xasan qorshaha inuu fashilmo qayb buu ka ahaa?
Keligiis ma ahayn. Rag fara badan oo hadda safka mucaaradka lagu wada jiraa ka mid ahaa dadkii wacayay Muuse Biixi. Muuse Biixi dadka wacayoo lahaa waxaan ka laabo. Marka qorshaha waa jiray runtii, mashruuc Soomaali wax weyn u qaban lahaa oo midnimadeeda isku soo celin lahaana waa ahaa. Maantana meesha aan joogno, doorashadan qof iyo codka ay wax fara badanna laga hadlaayo, si fududaa meelo badan looga qaban karay oo haddaba taa Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorama iyo meel walba ka dhacaysa.
Ismaaciil daacad ma ka aha markaas arrintaas inuu dhameeyo?
Ismaaciil 6 bilood kadib buu shir ku qabtay meeshii ahayd Jabuuti oo Muuse iyo oo la isugu keenay madaxweyne Farmaajo, laakiin waxaa ku weheliyey guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sare iyo ra-iisul wasaaraha. Marka xoogaa mid ka yara ballaarana la isugu keenay oo Maraykanku runtii uu gadaalka riixayay oo qayb ka ahaa, laakiin ma shaqaynin, ma shaqaynin. Baash waa sii fool xumaatayba, waana lasii kala fogaaday.
Waa tahay. Ma jirtay in madaxweyne Farmaajo iyo Abiy oo isla socda ay qorsheynayeen in Hargeysa ay tagaan?
Way jirto, Muusahaba qayb ka ahaa inay yimaadaan.
Wuu ogolaa?
Muusaha qayb ka ahaa markii hore, laakiin dib bay ka xumaatay. Waa jirtay.
Marka xaggooda ma ka socon weyde?
Xagga Somaliland ay ka socon weyday.